Wafdiga horta muxuu yahay? Wafdigan wuxuu ka socday laba qolo oo ah Africom oo la yidhaahdo ciidamada Maraykanka ee degan iyo xulafadiisa wadanka Africa. Waa ninkii ugu sarreeyey ee wadankaasi taga, yacni haysta Africom, isaga oo militarigiisii iyo qaamihiisii hawsheeda. Sidoo kale waa safiirka Soomaaliya, islamarkaana Somaliland Soomaaliya maadaamayna weli kala tegin lafteeda u matala Somaliland. Labadaasi ayaa waxay yimaadeen iyo wafdi ay hogaaminayaan dowladda Somaliland. Haddaba waxaa jirta iyadna arrin kale oo aanay dadku fahansanayn. In yar ka hor waxaa jirtay in wakiilka Qaramada Midoobay Africa u qaabilsan dowladda Maraykanka in uu hadal uu Fiqi ka jeediyey isagoo shir ka hadlay uu aada uga xanaaqay cambaar. Fiqi waxuu ku tilmaamay Israa'iil buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay Falastiin, wuxuu ka hadlay shacabkaasi. Arrintaasoo markaa dowladda Maraykanka iyaga dhibtay iyo siduu uga hadlayba wuxuu aada u faquuqay Fiqi, isagoo ku tilmaamay in ninkan la yidhaahdo Fiqi gebi ahaanba inaanu ka hadli karin, Maraykankana aanu ku qancin karin Soomaaliya midnimadeedi. Sida oo kale iyadna waxaa jirtay in ninka la yidhaahdo Donald Trump taageerayaashiisa ama xisbiga Jamhuuriga taageersanay inta badan ajendayaasha 100-ka cisho 5-ta sane soo socda buugaagtaasi qora inay projectiga 2025 uu qaban doono 5-taa sane soo socda Maraykanka, weliba 100-ka cisho hore socda, in ay ku jirto Somaliland saldhig military in laga sameeyo kow, in Somaliland la ictiraafo, in saldhigga Jabuuti laga guuro, in danahii uu Maraykanku ka lahaa Soomaaliya intuu ka laabta kharashka ay Soomaaliya siiyaanna ay ka goyso. Waxaa iyaduna dhowaan jirtay in dowladda ama EU-da waxa la yidhahdaa ay kharashaadkii Soomaaliya ay siinayeen ay hoos u dhigeen. Haddaba taasi bedelkeyga waxaad ka aragtay isla markiiba arrintu soo baxeen in dowladda Imaaraadku iyadoo Somaliland loo baritamay ay baasaboorkii Somaliland hore uga dhigtay on arrival, maantana ay ka dhigteen ciqaabad 2 sanaa lagu siinayo. Waxaasoo dhan waxay ku tusasaa xulafada dhinaca xulafada ATMIS, dagaalka Shiinaha iyo ka socda Maraykanka dhexdeeda, EU-da iyo arrimaha socda Afrika iyo xaaladaha jira, dagaalkan ka socda meesha la yidhaahdo Israa'iil iyo Falastiin, dagaalka kale ka socda Ruushka iyo Yurub u dhexeeya ee Ukraine, dagaalada adduunka, marinada adduunka isbedelaya, Baabo Mandab mandiiqa ama marin yarowga isna la yidhaahdo, sidoo kale istaraatiijiyadii dunida iyo xeebtan ololeysa ee Xuutiyiinta iyo dunida iyo loolankan iyo Somaliland istaraatiijiyadda. Mid ogsoono, Somaliland marnaba ma jirto cid intay u timaada hadiyad siinaysa. Adduunkana ma jiro dal intuu kuu yimaado ku siinaya hadiyadu ku odhanayo "Walaal, waxaasaan kula jeclaaday, lacagtaa qaado." Ho, wax kasta oo reer galbeed ku siinayo waxbaa la socda. Midda ogow, dan lagaa leeyahay. Haddaanad adigu dan lahayna, sida tusaalaan ku siinayo, wadanka la yidhaahdo Suudaan markii la kala goynayey South Suudaan waxaa loogu hiiliyey maadaamay tahay dowlad kristana oo halkaas ku taala, gaala ah, yacni wadankan uu islaam yahay, inaa ay reer galbeedka wiileen danta ka lahaayeen waa dantaasi diinnimo iyo walaaladooda. Somaliland haddaba islaam ma Kristan ma aha, calankooga laa ilaha illa ku qoran, waxaasoo dhan baa jira. Maxaa sababa inay maanta reer galbeed, reer bari dunidii ku loolanto? Waa hal shay oo ay haysato. Halkaa shayna waa Somaliland, waxa ay dunida kaga iibsato iyo sida ay ula ciyaarto dhaansiga adduunka. Aan ku siiya haddaba tusaalaha. Waxaa jira marinka la yidhaahdo Badda Cas, 25% dunida maraakiibta dunida oo dhan baa mara. Sida oo kale waxaa mara diyaaradaha ugu badan ee dunida, maadaama barigii dhexe iyo iskaga gudbaya Africa iyo Asia, America. Waxyaabahaas waxaa la yidhaha istaraatiijiyad dhuleed iyo mid cireed labadaba. Dunida dadka gacanta ku dhigaa waxay awood u leeyihiin 25% inay adduunka maamuli karaan. Tusaale ahaan, markabka Shiinaha, Australia, New Zealand, Bakistan, Indonesia, Malaysia, waxaasoo dhan ka yimaada wuxuu marayaa si uu u tago Latin America iyo America iyo Yurub, waa inuu soo maro inta udhaxaysa Berbera iyo Cadan. Simply waa inuu soo maro inta udhaxaysa Sacuudiga, meesha la yidhahdo Yemen iyo Jabuuti iyo Somaliland, intaa udhaxaysa Badda Cas. Taasi waxay sababaysaa haddii ay khatar ku noqoto sidii budhcadbadeedu ay u beryihii hore u xanibeen oo kale, inay ku noqoto khatar dunida dhaqaale ahaan. Waxaad ogeydeen markab marxab nibay.
Meesha la yidhaahdo Suweyska ku xanibnay, waa halka ay labada badood iskaga dartay Masar, badda Cad iyo badda kale ee la yidhaha badda Cas. Halkaa markuu xanibay, khasaare weyn ba adduunkii ku dhacay, maadaama oo laga soo daba wareegaya markabka Bakistan ka yimaada South Africa dabadeed, China iyo Indonesia ka yimaadaan, New Zealand, Australiana halkaas, taasoo masaafad aada u badan oo halisa oo waxyaabo badan ku lumayaan ay tegayso. Sidaa awgeed haddaba Somaliland istaraatiijiyadaasi ay leedahay ayaa waxa uu yimid dowladda Maraykanka inay saldhig military ka samayso, inay ictiraafto, inuu Trump arrintaa ku dhawaaqo. Soomaaliya maxaa ku dhacay marka? Soomaaliya waxaa ku dhacaya haddii la ictiraafo Somaliland, waxay noqonaysaa wadan aan istaraatiijiyad dunida u lahayn, waxayna noqonaysaa lug yar oo ka go'day intii kale. Lugta hadday kaa go'do, waxa laga yaabaa inaad noolaato intii kale, laakiin hadduu wadnuhu ku go'a, maskaxdu ku go'do ama meel kale ku go'do, ma dhaqaaqi kartid. Lugtaasi keligeed waxaa ma qabsan karto, wadna ma haysa, ilma haysa. Yacnihii waxay noqonaysaa meel aan istaraatiijiyad u lahayn adduunkii, waayo badii Casayd kuma laha, badweynta Indiyana looma baahna, Kenya joogta, adduunkii kale joogan kale. Istaraatiijiyad sidaa waxay noqonaysaa sida Seychelles iyo meelahaasoo kale, waxaan adduunka qiimo ku lahayn. Qiimaha adduunku iyo halkuu maraya waa istiraatiijiyadda badda Cas. Maraykanka iyo Ingiriisku waxay ka doonayaan inay kasoo guuraan si ay u ilaashadaan security-googa oonu basaasin dowladda la yidhaahdo Faransiiska, dowladda la yidhaahdo Shiinaha iyo Ruushka, si ayna sirahaasi u ogaan. Sidaa awgeed baa Africom oo dhan la rabaa in loo soo raro Berbera oo saldhig ay ka samayso. Saldhigga ay ka samayso Somaliland, marka laga taga kirada, waxay ku bedelanaysaa hortana ictiraaf. Waa qodobkaa qodobka u yaala. Qodobka labaadna, si Xuutiyiinta iyo khatarahaasi dunida, waxaa la rabaa in Xuutiyiinta iminka reer galbeedkoo dhan kusoo jeedsadaan ay burburiyaan intay awoodoodu halkay dhigto iyo Xuutiyiintu ka adkaanaysa iyo taas waa mawduuc kale, laakiin waa istaraatiijiyadda wada. Somaliland ma laga weeraraya, lagama weeraraya, wax kale oo iyadoo mawduuc kale oo u baahan. Laakiin waxaan ka hadlayaa inay ka tahay saldhigaasi qayb waxyaabahaas Ruushka oo kale iyo waxyaabahaas dhan waxyaaba ku loolamaya Shiinihii waxaasoo dhan. Haddaba markii ay Africom timid, haddii aad xasuusato, Ilhaan Cumar oo arrintaa hoos u ogeyd oo Congresska ogeyd baa timid Puntland, Daaroodkiiba iskugu yeedha halkaa D21 wax la yidhaha baa la sameeyey, Jigjigaa la tegey, Jigjigaa lagu soo sameeyey markaa ajende ah in Laascaanood dagaal laga qaado, Somaliland ay dagaal gasho. Wadankii Somaliland markii uu dagaalkii galay, dowladdii Maraykan markaas carbiskii military ay rabtay dib bay uga laabatay. Maanta taa beddelkeega haddaba waxaa la rabaa in magaalada Ceerigaabo iyadna laga rido dagaal, la isku dhufto, mashkila dhacdo, laydhaa ciidankii qaranku u dagaalamay. Laakiin haddii ay dowladdani fahanto oy samayso barnaamijkaasi beelaha ay SSB, G36, Habar Awal oo kale, maxay waxaasoo dhan inta yidhaahdaan barnaamij beeleed u bedesho, la yidhaahdo beelaha ku dagaalamaya, ciidanka qarankuna si istaraatiijiyada gudaha u galo, wixii dhaqaaqaba qudha uu ka jaro dagaalka ayaa sheekadaasi Ceerigaabina noqon mayso meel laba calan laga taago, nimankana awoodooda la tuso. Sida oo kale maalintaa waxa la socotay dowladda Etoobiya siyaasad ahaan inay Somaliland waqtigaas ku fiicnayn, waana sababtii keentay inay Jigjiga fursadda siiso. Hawl aada u dheer markaas Somaliland waxay la dagaalamaysay cadowgii Soomaaliya oo dhan, waxay la dagaalamaysay Etoobiya, waxay la dagaalamaysay Shiinihii, hub iyo rasaasyo halkaas waa laga. Sheekadaasi waa mid kale. Haddaba Somaliland maanta waxay haysataa fursad Etoobiya u diyaara, Maraykankiiyo wixii oo dhan oo u diyaara, reer galbeedkii oo u diyaara. Waxaan aaminsanahay sidii Cabdiraxmaan Tuur uu 1990 markii loo dhiibay ay 6 bilood wadanka lagu qabsado, inuu Cabdiraxmaanna noqon doono ninka isna xoreyn doona ma ictiraafka ay iman doonto. Muuse Biixina uu noqday ninkii soo dhaweeyey waxaan oo dhan sallaaxay maanta halkaas soo gaarsiiyey. Insha Allah isna taariikhda xusi doontaa. Cabdiraxmaanna uu noqdo ninka halkaa kasii ambaqaa. Waynu eegi bal inuu Jabuuti iyo Soomaaliya fursad siiyo, lama dhaarin weli, laakiin hadalkiisii uu dambeeyey wuxuu ah MOU-ga meesha ka saari maayo. Maraykanka iyo qoladana waa kuwa la kulmay, arrimo fara badan oo hoosena waa laga wada hadlo, rabin inaan iminka halkan kasii saaro maadaama cadow badan oo Somaliland jiro.